Asalaamu calaykum asxaabta Somali Tech, soo dhowaada. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay su-aalna ay dul taala ay tahay: iPhone-kaagu ma ku dhegeystaa oo codkaagu dabcan adiga ma kugu kooban yahay mise xogtaada banaanka ayay taalaa? Su-aashaas jawaabteedu waxay ku xidhan tahay setting-ada gudaha iPhone-kaaga ku jira, oo haddii ay meelahani furan yihiin, dabcan xogtaada iPhone waa dhegeysataa oo codkaaga waa banaanka ayuu yaalaa. Laakiin haddaba muuqaalkan waxaan kuu guda tusi doonaa sidii aad meesha u xidhi lahayd, dabcan xogtaadu ay u noqon lahayd mid ku gaara oo ku khaasa. Ugu horeyn saaxiibayaal, haddii ay tahay booqashadaadii koowaad, fadlan nagu soo bir oo muuqaalkan like garee. Dabcan muuqaalka waad like gareysaa, xisaabaadka YouTube-ku wuxuu arkayaa muuqaalkan muuqaal laga helay, waxa uuna gaadhsiinayaa meel fog ayuu gaadhsiinayaa. Waa hagaag saaxiibayaal, markaa sidan setting-ka usoo guda gasho, waxaanu isla imanaynaa meeshan ay ku qoran tahay privacy and security. Kan markaad gudaha u gasho, waxaad samaynaysaa saaxiibayaal in aad hoos u socoto. Halkan waxaa kaaga soo baxaya meel ay ku qoran tahay microphone. Microphoneka ayaa taabanaysaa. Applicationada ayaa halkan haddaba kaaga soo baxaya. App-ka aanood u baahnayn ayaad ka xidhaysaa codka. Tusaale ahaan Google Map oo kale, hadduu codka kugu furaya oo marka hore uu sidan on kugu yahay, sabab uu microphone kugu furnaaday ma jirto si xogtaada Google Mapku ay u dhegeysato oo loogu horumariyo, waad ka xidhaysaa. Sidoo kale applicationada aanaad u baahnayn dabcan laftirkooga waad ka xidhaysaa, sida Wafi oo kale, UpScrolled oo kale, TikTok oo kale. Kuwa aanad u baahnayn ee halkan kugu jira ayaad codka ka xidhaysaa, si aan microphonku faa'iido kuma leh ay xogta u qaadanayaan kuna horumarinayaan applicationadooda. Hadduu haddaba muuqaalkan kusoo gaadhay, muuqaalkan like garee, lana wadaag saaxiibaad jeclaan lahayd.